Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Januarina waa 8, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo khasaare ballaadhan geystay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood iyo kooxa hubeysan oo weerar ku qaaday saldhigga dhanka bari ku yaala ee magaaladaasi Laascaanood, xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba amniga xarunta ay ku sugan yihiin golaha wasiirada ee booqashada ku jooga magaaladaasi Laascaanood. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo weliba tallaabada ay Somaliland qaaday saaka ayaan eegi doonaa. Mid ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa galbeedka gobolka Sitina waxa uu ku geeriyooday isla galbeedkaasi gobolka City kadib dhaqaaqyo iyo dagaallo maalmahan ka dhacayay aagaasi. Cidda dishay iyo weliba guud ahaan qaabka uu dhintay ninkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay galbeedka gobolkaasi City, iyo dowladda Itoobiya oo qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee kooxda TPLF lagu qancinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in kooxaha hubeysan ay weerar ku qaadeen saldhigga dhanka bari ee magaalada ku yaala, islamarkaana halkaasi ay ku dileen qaar ka mid ah ciidamadii qaranka ee Somaliland ee waardiyaha ka hayay xaruntaasi, iyo guud ahaanba weerarkaasi oo lagu dilay qaar ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday. Waxaa la sheegay in weerarku uu qaatay dhowr saacadood oo xalay saqdii dhexe ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Daryanka rasaasta iyo hubka culus ee laisku adeegsanayo ayaa laga maqlayay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaaladaasi uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba golo wasiir oo uu hogaaminayo. Waxaana shalay ka dhacay magaalada gudaheeda shir uu wasiirku hogaaminayay, islamarkaana ay kasoo qayb qaateen guud ahaanba maamulka kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba saraakiisha ciidanka ee kala duwan, oo uu halkaasi fadhiyey taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana sabab u ahaa in laga saaro ciidanka militariga Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, kooxihii weerarka iyo rabshada ka waday gudaha magaalada Laascaanood ayaa weli sii wada, waxaana kulankii shalay lagu lafaguray sida iyo weliba qaabka kooxdaasi ay Somaliland uga guuleysan lahayd loona soo qaban lahaa. Balse waxa ay guud ahaanba isku raaceen fadhigaasi in odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta degmadaasi looga dambeeyo bal inta ay waxal ah oo lagu keeni karaya nimankaasi iyadoon dagaal dhicin ay ka keeni lahaayeen mas-uuliyiinta iyo weliba madax dhaqameedka magaaladaasi Laascaanood. Balse tani ayaa u muuqataa inay meesha ka saareyso guud ahaanba wadahadalkii iyo waanwaantii lagu dayayey kooxahaasi hubeysan, waxaana uu noqonayaa arrinkaasi in haatan ay Somaliland qaadi doonto tallaabo military oo kooxahaasi laga qaadi doono, arrintaasi oo keeni karaysa dhimasho iyo dhaawac hor leh oo ka dhaca magaalada Laascaanood iyo weliba xaaladda oo cirka isku sii shareerta. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo hadlay ayaa sheegay inaanay marnaba usii dulqaadan doonin kooxahaasi weerarka ku haya ciidamada Somaliland iyo weliba xeryaha kala duwan ee ciidamada qaranku ay ku sugan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in ay meeshay joogaan kaga daba tegi doonaan kooxahaasi ku dhex dhuumaaleysanaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Ciidanka militariga Somaliland ayaa laga saaray gudaha magaalada Laascaanood kadib markii la sheegay inay geysteen dilal guud ahaanba dhibaato weyn ku abuuray shacabka magaaladaasi Laascaanood, waxaana markii dambe ay islaaf garteen mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood in ay ciidamada Somaliland ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood, waa militariga, islamarkaana xeryahooda dib ugu noqdaan. Balse haatan xeryihii ayaa lagaga daba tegay oo kooxaha hubeysan ayaa weerar ku qaadaya, waana weerarkii saddexaad ee lagu qaadaya xeryaha ciidanka ay ku sugan yihiin ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambeeyey mid xalay lagu qaaday dhanka bari ee magaaladaasi Laascaanood, saldhiggii ku yaalay ee ciidanka Somaliland ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay in tiro ka mid a ciidanka militariga Somaliland ay halkaasi ku dhinteen, walow aan tirada rasmiga lahaynin, haddana qiyaastu waxay sheegaysaa in ku dhowaad shan askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka kooxdii weerarka soo qaadayna ay tiro ka mid ah meydad halkaasi kaga carareen ilaa iyo lix gaadhaya.
Waxaa dagaalku uu socday muddo saacado ah, waxaana la isku adeegsanayay hubka culus, waxaana kooxdaasi ay dooneysay inay la wareegto saldhiggaasi oo ay gudaha u galaan, islamarkaana ay soo biliqaystaan oo waxa yaalla soo qaataan. Balse ciidanka Somaliland ayaa ka hor istaagay arrintaasi oo markii horeba u muuqday inay u diyaarsanaayeen weerarkaasi oo kale inay soo qaadi karayaan kooxaha ku dhex dhuumaaleysanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo ay ahaataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa u muuqata inay weli sii cakirmayso, ayna cirka isku sii shareerayso, iyadoo la filayay in wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, inay wax badan kusoo kordhin doonaan magaaladaasi Laascaanood, walow ay goor hore tahay oo uu wasiirku shalay uun soo gaadhay magaalada Laascaanood, shalayna uu ka qayb galay shirkaasi ay yeesheen madaxda kala duwan ee gobolka iyo weliba saraakiisha ciidanka, laguna lafaguray qaabkii loo wajihi lahaa kooxahaasi. Haddana la isku afgartay bal in laga warsugo guddiga loo saaray ee magaaladaasi la doonayo inay wax kasoo qabtaan oo ay kooxahaasi kusoo qanciyaan inay dadkooda dhinac ka raacaan. Balse arrintaasi ayaa u muuqata inay meesha ka baxayso oo kooxahaasi waxay haatan isku dhaarsadeen in ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ay ka fuliyaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba xeryaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Sool. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland ay shalay soo gaadheen qaar ka mid ah kumaandooska magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi la filayo inay howlgallo ka bilaabi doonaan. Ciidamadan kumaandooska oo uu tababaray waddanka Ingiriisku ayaa Somaliland waxa ay ka caawiyaan weerarada halista iyo weliba dhanka argagixisada. Waxaase haatan ay noqonaysaa in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta ama guud ahaanba sifaynta magaaladaasi Laascaanood ee haatan noqotay qallalaasaha iyo dhibaatada xoogga badan mid marti u ah oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka jireen xiisad culus oo dhimasho fara badan oo shacaba dhalisay, ilaa iyo haatanna kasii socota magaalada Laascaanood. Walow laga digay ciidamadaasi oo la sheegay inay ciidamadaasi yihiin ciidamo xoog iyo weliba arrimo kale isticmaalaya kana daran militariga oo ah kumandoos oo guud ahaanba ay u muuqato inay dad fara badan ay ku dili karayaan gudaha magaalada Laascaanood. Haddana waxaa la sheegay in Somaliland ay kusoo daabuleysay ilaa iyo shalay gudaha magaalada Laascaanood ciidamadaasi kumaandooska. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City. Maalmahanba waxaa socday dhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen Canfartu, islamarkaana ay doonayeen inay weerar culus kusoo qaadaan dhanka deegaanka Soomaalida iyo weliba jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolkaasi City. Balse waxaa la sheegay in dhaqaaqyadaasi iyo weliba abaabulkaasi labada dhinac ay sameynayeen uu ku geeriyooday mid ka mid ah raggii ugu muhiimsanaa, islamarkaana madaxda u ahaa jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolkaasi City. Waxaa guud ahaanba sarkaalkaasi geeriyooday lagu magacaabayay Farax, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay aagga galbeedka gobolka City ee la isku hayo, kadib ciidamo kala duwan oo halkaasi la doonayay inay ku baxaan oo argagixisadaasi dhanka Canfarta ka imanaysa ay ka hortagaan. Balse geeridaasi ayaa noqotay mid guud ahaanba gilgisha galbeedka gobolka City dadka ku nool iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Waxaana aada looga naxay ninkaasi oo ahaa haliyey muddo dheer hortaagnaa kooxahaasi Canfarta ah ee doonaya inay qaataan galbeedka gobolka City guud ahaanba, halganna ku jiray muddo dheer uu halkaasi ku geeriyooda. Waxaana ay dadka intooda badan guud ahaanba ay Ilaahay u weydiiyeen in uu siiyo naxariistiisa, balse waxa ay muujinayeen inay aada uga murugeysan yihiin, islamarkaana ay u muuqataba inay ka niyad jabayaan galbeedka gobolka City iyo weliba dib u xoreyntiisa. Balse dad fara badan ayaa waxay sheegeen in weli ay nool yihiin geesiyaal kale iyo weliba rag kale oo u taagan inay difaacaan galbeedka gobolka City, deegaanada maqana ay dib u soo celiyaan, ayna halkaasi ku sugan yihiin qaar fara badan oo uu Faarax tababaray muddadii uu halgankaasi ku jiray. Galbeedka gobolka City waxaa weli ka soconaya dhaqaaqyo xoogan oo labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfartuba ay sameynayaan, walow jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ay weli guud ahaanba hortaagan yihiin kooxahaasi Canfarta iyo Axmarada isugu jira ee weerarka maalinlaha ku haya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagaasi. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.